Wararkii ugu dambeeyey ee dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa. Maalmihii u dambeysay shaqo fiican oo culus ayaa ka socotay xeryaha Dhadhaab iyo sidoo kale Kakuma. Sababta tahay waxaa la boobsiinaya kiisaskii pending-ka ahaa ee horaan Donald Trump saameeyey iyo sidoo kale dadkii oo saameysay oo COVID-19. Labadaas ayaa loo wada shaqeynayay. Sidoo kale IRC Africa ayaa joogtay, dad badan ayaa GVA loo shaqeeyey isbuucyada u dambeysay. Sidoo kale waxaa loo shaqeeyey dad badan oo CIS ama INS loo book garay ayaa jirto. Marka ugu dambeys, insha Allah, iyo qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaan dul istaagi doonaa haddii ay beydmo. Muuqaalkan fadlan dhamaystiro si aad ula socoto. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Maxamed Daacad Official. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaa diiradda saari doonaa xogagtii ama wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ama buufiska ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Waa shaqooyinka waa labada dhinac isku mid ayay ka wada socdaan, inkastoo xeryaha Dhadhaab ay saaid u badan tahay. Maalmihii u dambeysay ayaa aad loogu shaqeynayaa dadkii oo qeybo badan ayaa laga shaqeynaya, sida Maraykanka ayaa u badan. Sidoo kale fly ayaa joogo. Haddii aan ka bilaabo qaybta Maraykanka ee CIS iyo GVA qolada u shaqeynaysay, GVA waxa u shaqeysa horta RRC Africa ayaa isku dawrirto ilaa iyo flyga RRC Africa ayaa u qaabilsan qaybta dibudejinta ee Africa. Marka maalmihii u dambeysay GVA dad badan ayaa GVA loo shaqeeyey. Sidoo kale dad oo u baahnaayay CIS review ama INS review dad u baahnaayeen ayaa ayakana waxyaaba badan loo saxayay si loo book gareeyo. Haddana ugu dambeys dad ayaa loo book gareeyey oo bixi doona maalinta Arbacadaha ee berito ku beegan oo taariikh ku beegan taariikh 13 ayaa dad loo book gareeyey inay baxaan oo loo qaado oo CIS Nairobi loo qaado ay soo maraan. Sidoo kale dad kale oo badan ayaa rajayn doona isla isbuuciyo xigo. Bas waa wareegyo oo group group waaye. Dad marka la qaado dad ayaa isla Arbacada, Khamiista dad badan ayaa la qaadaya. Marka insha Allah waa la boobsiinaya kiisaska. Waxaa laga boobsinaya Donald Trump ayaa laga cararaya doorashada soo socota ee wadanka Maraykanka ee bisha 11aad loo dareeri doono ayaa looga cararay, laga gaarsiinayaa dadka alla dadkii calafkooda ugu daro ayaa bixi doonaan insha Allah. Midda kale waxaa weli oo shaqeynaya sidoo kale caafimaad ayaa joogo oo caafimaad oo dhinac kasta sida wadanka Canada, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa caafimaadkooda loo shaqeynayo. Caafimaadka dhowr nooc ayuu kala baxayaa. Dhowr nooc waxaa laba qood ama laba qayb ayay kala baxayaan. Qayb waxaa waaye dad caafimaad ka dhacay ayaa caafimaad loo cusboonaysiinayaa. Qaybna waxaa waaye dad caafimaadkooda cusub oo mar dhow soo maray si ay sida dadkii dadaas waa lasoo weydiiyey markii u dambeysay dadka sanadka haddan aan ku jirno bish sideedaad iyo bish sagaalaad dad soo maray ayaa jiro oo CIS Nairobi loo qaaday. Dadkaas oo qayb ka mid ah ayaa caafimaad ku jiro iyo dad ka horeeye isla sanadkan haddaan ku jiro bish saddexaad soo maray ilaa iyo bishii sagaalaad ee sanadka xigay wixii caafimaad soo maray CIS oo kiiskooda nadiif u ahaa ayaa caafimaad maray. Caafimaadka waa isku dhex jiraa, dad cusub iyo dad oo loo cusboonaysiinayo intaba, iyo dad oo mar caafimaad oo talaal qaatay iyo talaalka labaad qaadanay, wixii waa la isku dhex jiraa. Waa aad iyo aad ayaa loo boobsiinaya. Dhadhaabna beryahan mashquul waay, mashquul, mashquul way Dhadhaab beryahan mashquul. Marka maadaama mashquul ay tahay ee aad loogu shaqaynayo ee aadna arrintaasna aad ay u fiican tahay. Waxaa soo laabatay waagii hore sida loogu shaqayn jiray dadka ee kiisaska faraha badan loo qaadi jiray, inkastoo flyigooda ayaa yar, flyga qaybta flyga bis ayaa yar, qaybta flyga daba yar ay iska qaadaan, laakiin balse waxaa badan CIS-ta iyo GVA-da iyo caafimaadka aad iyo aad ayay fara badan yihiin. Balse waagii hore waxaa lagu aqoonsan jiray basaska ayaa ka bixi jiray xerooyinka, xere kasta, xerada Dhagaxle ama Ifo ama Xaga Dheer, meesha UNteeda waxaa ka bixi jiray basas badan ay Saabriin sidii loo yaqaanay. Balse nasiib wanaag hadda dadkii ayaa nooli la siinayo, ayaka ayaa gaari geeri qaadanayo ama gaari haddii rabto ambaad qaado aday ku taallaa. Gaariyahaas ayaa dadka dhowta nooliga gadaal dambe ayaa laga siinaya. Waxaana qoladaas oo nooliga siin doontana waa OIM-ta qaybtan u qaabilsan ee dibudejinta. Marka shaqada saas ayay u socotaa. Sidoo kale fly ayaa baxayaan Arbacada loo qaadaya Nairobi. Sidoo kale flyaha waxaa waye saddex nooc, sidoo kale Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Inkastoo Maraykanka uu yar badan yahay, kiisas ay yaryar waaye. Sidoo kale dad ayaa laga xareynaya aalimada ayakan isbuucyada u dambeysay dad ayaa aalimo laga xareynaya oo flygooda loo book gareyna. Mar aalin haddii laga xareeyana waa lasoo check gareynaya kiiskooda, farahooda ayaa lasoo check gareynaya, faraha laga qaadaya.
Inuu dowladda dembi galay iyo waxyaabo badan ayaa laga soo eegaya. Haddii mar alla markii ay nadiif noqoto, waxaa loo fasaxaya warqadda bixitaanka ee wadanka uu bixi lahay ayaa loo soo hagaajinaya. Kadib qofka saas ayuu Ilaahay saas ayaa loo uu baxayaa ee wadanka saddexaad ee sida Maraykanka ama Ingiriiska ama Canada, wadan alla wadan noqdo, sidaas ayuu ku aadaya. Marka insha Allah updates ama akhbaaraadkaas ugu dambeeya ayaa nii daba geenaye insha Allah. Waa walaalkeena Maxamed Daacad. Insha Allah haddii intaan muuqaalka soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saaro, share noo dheh, subscribe saaro haddii horaa noo saarin, gambaleelka furo. Haddii horaa nala joogtana, waxaan iga codsanaya muuqaalka like hala saaro. Like-ta aad iyo aad ayay u yar tahay, muuqaalada daawashadoodana aad iyo aad ayuu yar yahay. Dad badan ayaa ku xiran Maxamed Daacad Official ee qaybta dibudejinta. Dadka iyo muuqaalka dadka daawanaya ma islahan, xataa ma islahan muuqaalka inta daawatay iyo inta like saarays ma islahan. Muuqaalka waxaa laga yaabaa 1000 qofood ama 2000 qofood inay daawato, balse like-ta way yar tahay, 100 ma gaarayso. Marka like-ta naga camaamada, like-ta naga camaamada na dhiirigeliya si muuqaalo badan aan usoo sameyn. Laakiin haddii muuqaalada aan nagu dhiirigelin, balse waa kani jabeynaa, hoos u dhacna u imaanaya. Dad badanna su'aal way soo weydiiyeen ku saabsan baryahan dambe muuqaala ma soo dhigtid, maxaa kugu dhacay? Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Inkastoo waxaa la jiray waa idinka ayaa na dhiirigelin kara. Muuqaalada soo shida, muuqaalada aan iga aragno, muuqaalada noo soo camaamada. Insha Allah aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalahana joogto ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale marmarna waxaan soo gelinaa warbixinada ay ku saabsan ee xagga ciyaaraha ay ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Hay'adda caafimaadka MSF ayaa maalmihii u dambeysay ee isbuucii u dambeysay ee kasoo bilaab taarikh 25 bisha 11aad ilaa iyo taarikh 25 bisha 11aad ilaa iyo taarikh 10. Maalmahaas waxaa loo dabaaldegay, 2 isbuuc ayay ahayd. Waa isbuuca ee looga hortegayo 16 days activism against gender based violence. Sidoo kale 16-kaas maalmood, af Soomaali haddii loo fasiro, 16-ka maalmood ee firfircoonida ka dhanka ah rabshadaha ee jinsiga ee loo geysanayo caruurta iyo dumarka, gaar ahaan sida kufsiga iyo farxumeynta. Marka hay'adda caafimaadka MSF waxay u baaqaysaa dhammaan bulshada sida alle sida u dhaqsiyaha badan qofka dii la farxumeeyo in goobta caafimaadka ee MSF la keeno si wax loogu qabto 3 maalmood gudahooda, si uu helo daawo iyo daryeel caafimaad. Daawooyinka waxaa kamid ah sida infekshanada qofku dhici lahaa galmada laga qaado, sida jabtada iyo waxyaabo lamid ah ayaa laga daaweynayaa, iyo uurka uusan rabin qofkaas, iyo sidoo kale cudurka ee dilaaga ee loo yaqaano HIV AIDS iyo cudurro kale ayaa laga hortegayaa. Marka sidoo kale wacyigelin ayaa sida ama counseling. Kadibna waxaa loo gudbinaya kiiskiisa iyo hay'adaha kale ee ka howlgala ee xerada Dhadhaab, sida UNHCR u weyn ayaa loo gudbinaya si wax looga qabto arrimihiisa iyo arrimo kale ee qoyskiisa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah waa walaalkiin Maxamed Daacad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.